Madaxda sare ee qaranka ayaa ka qayb galay munaasabadda 1da Luuliya oo ah markii gobollada koofureed ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana la midoobeen gobolladii waqooyi ee dalka. Munaasabadda ayaana ka qabsoontay gudaha qasriga madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo waayajoog soo joogay 60-ka sane ee aan xorta nahay ayaa ka soo qayb galay munaasabaddan. Hab masraxeedyo kala duwan ayaa lagu soo bandhigay halgamadii lasoo maray, waxaana la hoga tusaaleeyey sida ay lagama maarmaanka u tahay midnimada iyo wadajirka ummadda. Muddadii ay socotay munaasabadda ayay goorsheegtadu gaartay 12-ka saq dhexe, wakhtigaa oo xilligan oo kale 60 sano ka hor magaaladan Muqdisho laga taagay calanka buluugga ah. Shuceyb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.